Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janaalkeena Ifraax Khaliifo, anigoo Ifraax Khaliif. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba adduunka aa ka joogtiin. Asxaabteyda waxaan leeyahay, meel walba adduunka aa ka joogtiin, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Meel walba adduunka aa ka joogtiin, soo dhawaada. Maanta saa aragtaan waxay ii tahay galabay ii tahay. Aniga si iskaaga xanuunsanaa waayadan dhan, sidii hore ma ihi. Janaalka saa ka dareemeysiin, sidii hore ma ihi. In badan waan iiga maqnaa, laakiin gabadhiini ugu dambeyn way soo laabatay, ma fahanteen? Alxamdulilaah, ilaahigii waxaa mahadda iska leh oo mar labaadna kulmiyey. Soo dhawaadaan leeyahay. Idinka waxaan ii rajeynayaa inaa nabad qabtaan, caafimaadkiina inuu tamaam yahay, maasha Allah. Meel walba adduunka ka joogtiin, soo dhawaada. Inta igu soo biirtay waxaa leeyahay aadaa u mahadsantihiin. Inta hore iila joogtana waxaa leeyahay dee mar walba iila joogteen, soo dhawaada. Waanii xiise. Gabdho badanaya Snapchatka waxay kasoo dhaheen, "Ifraax routiinki meeye? Ifraax routiinki aaway? Routiinki maa noo soo gelisid?" Ugu dambeyn dee waa iskeena, fahanteen? Waa laysoo canaanta, waxaa laygu dhahay soo laabo qofeehe. Maasha Allah, maanta saa aragtaan gurigaa nadiifinayaa saaka. Alxamdulilaah, anagoo nabad qabnaa soo tukanay, aa soo ciideysanay. Niima aana soo duubin cilada jiro awgooda. Soo marka waxaa jeclaystay inaa galabtii waxyaalaha aa qabta aanii soo gudbiyo, ama sida markaa guriga aa joogo kala deeyaa aa sameeya ma jirto. Intaasna waa iga kaftan. Soo dhawaadaan leeyahay. Saa aragtaan fadhigiya aan hagaajinayaa, fadhigiyaa kala waxeynayaa, fadhigii baan rafacayaa. Yaa rafacaad dad badan waxay dhihi doonaan, "Ifraaxi, rafacaad maxaa ka wadaa?" Fadhigaa busta ka qaadaya. Rafacaad waxaa la dhahaa alaabta markii aad rabtid ina aad qaadido titiiri sidoo kale, ama alaabta inaa meel aad maqaasiina ku gurtid oo kale rafacaad la dhahaa. Soo marka hadda saa aragtaan aniga gurigayaa nadiifinayaa. Horta guriga shalay aa nadiifiyey. Shalay video waan iigu talagalay oo routine ah, laakiin mobeelkeyga waxaa ku dhacday, wuxuu igu dhahayno istirtir camal ma jirto. Soo markaa kaamiradii iga buuxsantay. Markay dhahday istirtir, dee adduunkii dhanaa kugu dhahe all delete gacanta iga dhacday. Aada wallaahi bilaahi tallaahi iskugu naxay. Waxaan dhahay, maanta oo dhan videoga duubeysay maa delete gareysmay? Videoga ii sheego asxaabtaada aa u waday maa delete gareysmay? Ma jirto. Afurkeygaa niisoo duubi rabay, laakiin he waa ka xumahay. Wixii calaf loo leeyahay unbaa la helaa, calaf uma lahayn. Idinkana inuu niisoo gaaro videogaas ma qorneen. Soo marka wuu iga delete gareysmay. Ugu dambeyn maanta waxaan dhahay, "Ifraaxay, bal naag iska dhigo, dhexda xero, yaa asxaabtaada waa inaa la wadaagtaa waxyaalaha aa qabatid." Soo marka saa aragtaan hadda guriga nadiifub iska ahaa, shalayaa hagaajiyey. Hadda waa xaaqayaa uun, waa carcarfinayaa, wax kale uma harin. Dee idinkana waxaan leeyahay soo dhawaada. Baryahan isma wareysanina aniga idinka, waa nii xiisay wallaahi bilaahi talaa, aadaa niigu xiisayaaqey. Bismillahi raxmaan raxiim. Kal iyo laabsi kale mataqaaniine. Saa aragtaan hadda ii sheego, fadhiga waa jafay already, barkimiya waa la kala totoosiyo ma jirto. Balakoonka wakaasa xagga dabaqa halkaas isoo fiirinayo, ma fahanteen? Balakoonkaas wuu furan yahay, dabaq halkaasa isoo fiirinayo. Waxaa leeyahay dad iga taageera haday ku jiraan waa nii salaamaya, ma jirto. Soo marka waxaan leeyahay soo dhawaada. Asxaabteeda waxay u badan yihiin reer Soomaaliya u badan yihiin, because YouTube-ka 100% meesha lagaa daawado uu kuu sheegayaa Kenya iyo Soomaaliya u badan yihiin. Soo marka dee aada u faraxsanahay inay Soomaali saas u badan ay igu xirnaato. Waa taasahay qoftii gaabneed way dheel USA, fahanteen? Yaa waa la niikinoya, ma jirto. Miiskaasay taa gacanta marinaya, miiska nadiif waaye. Waxaas dhan shalayaa sameeyey, laakiin nadaafada shalay markaa haye oo guriga aa si fiican u nadiifinayay, videogii baa hawada uu galay, ma fahanteen? Nasiib looma yeelanin. Alxamdulilah, ugu dambeyn dee haddaaba noolahay oo anigana caafimaad qabo, waqtigii weli ma dhammaanin maaho. Soo marka waqtigii inaa ka faa'iideysatid waaye. Saa aragtaan daahiyaa waxeenayaa, daahiyaa kala tootoosinaya. Daaha waxaa moodaa xoogaa inuu dheer yahay, laakiin dhulka wuu ka koreeyaa. Daaha xoogaa dhulka ma yaalo, laakiin waxaa moodaa inuu dheer yahay, zaaid u dheer yahay. Marka wakaasaa hee qofti gaabneed wataasa Ifrax gaabeya kugu dhe, wataasa meelahaas ordoosa. Yaa Allah, waxaa arkaya dad idhahaayo, "Ifraaxaysaan oo dhan maa u gaabneed?" Alaygu soo dhahno video oo waxaa jiray markii prankiga aan iigu sameynayay.
Video waa niisoo duubay. Videogaas waxaa le Ifraxaysaan maa u gaabneyd, saan oo dhan ma ahayd ya. Aniga alxamdulilah walaalayaal oo gaabinaanteeda waa ku qanacsanahay. Badanaa dee gabdheen waxay u badan yihiin gaagaabyaal u badan yihiin, ma fahanteen? Gabdho gaagaaban hadday igu xiran yihiin, farta soo taaga, farta farta ya. Markaasaa Ifraxda meeshaasay niikinoosa ayaa kugu leh. Adduunka waxaa loogu jecelyahay in dhalada la dheereysta marka hool la qabanayno ya. Silent ma jirto ya, waa la dheelaa maanta o dhan, dhag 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 dhag. Waatana ugu dambeynaa kugu dhehno, maba iga qasnaba, murugtaasba ima heeso. Markaasaa haddana unsigiyaa soo qaatay, gurigiyaa carfinayaa, naag nool wakaahe, gurigiyaa carfinayaa, iska carfi guriga ma jirto ya. Fadhigiyaa iska carfinayaa, waa iska deeyaa ma jirto camalno. Marmarka qaar ma aragta markaa shukaansi aa galaysid, ma aragtay, ama yaa xabadkaada oo ku imaan rabano, waa la iskala kiciyaa, mafahmino. Laakiin haddaa dhahdid kabar rifan iyo lisan iyo anoo cajiin igu haleysan iyo waxaas, shukaansi laguma galanayo. Wax manii tilmaamaye, yani wax manii tilmaamayey. Waxyaalo badanaa soo socdaan, indhihiina ku arki doontaan, mafahanteen? Soo markaa markaas qofta Ifraaceed yaa kool yaray rabtaa inay gasho yaa oo lifeka life ee ani waxaas uma joojiye oo ku dha war wixii nolosheedu kusoo biiro yaa YouTube anaa iskeena ma aho. Bismillah, idinkana waa arkaysiin, si kale mataqaanin, igama qasno yaa ka bax, waa wareey, caadi maaha, waa la dheelooya. Unsigiya iska carfinoya guriga yaa, kala kacnaa kala kicisaa dhici doonta saa aragtaan. Xabadiina wataasaa dee si kale mataqaaniin. Ugu dambeyn hadda waa wareey, maxaa dhiman, maxaa dhiman? Qofta Ifraxeed sheekadeeda waa dheeraatay, in cashir loo dhigo waa sheekadeeda aada u dheeraatay. Markaas haddana miiskiyaa soo waxeeyey. Intaas niima aana duubin miiska marka alaabta soo saarsaarayay, laakiin waxaase dhahay dhib ma lahan, asagoo diyaarsan uun u duub. Saa aragtaan cabitaankii halkaas igu jiro, xawladii buskutka laba saxna lagu soo kala shubay, laba saxna buskuda lagu soo kala shubay, laba waxaa lasoo qaadaa kugu dheheen oo koobabo aanay naba caadi ahayn oo shaaha loogu talagalay ya, laba galaasa inaba caadi ahayn oo yar yar ahayn ya, afaaraha sharaabka ma jirto ya. Waa lasoo qaatay, meeshaa lasoo dhigay. Yaa isgaara waay, weli yaa isgaaray, yaa isgaaray, weli yaa isgaaray, yaa isgaaray, weli yaa isgaaray, ma jirto ya. Sheekada waa dheer tahay, waa dheer tahay sheekada, ma dhowo. Saa marka wakaasaa xalwadaas quruxda badan, macaanta badan yaa, inaba aana caadiga ahayn, buskudkaas indhaha u roon yaa, waxaas dhanaha kugu dhe waa lasoo wada diyaariyey. Kaala arag, weli waxaa sii dhiman, aniga waxba naigama hordhacaye, indhihiina wax walba ku arki doontaan. Weli waxbaa sii dhiman, kaala iska arag, ma dhowo sheekada, sheekada ina dhowdaa hamoodina, weli waxbaa sii dhiman. Haddana markaasaa unsigiyaa soo qaatay yaa, afaarahan cuudka kugu dhe, cuud yara ku dhex jira, labadaas qoryo dhaadheer eh, carafta banaanka ee soo bixiyaan, marba dhinacaa gelinaysaa, mar koraa gelinaya, mar hoosaa gelinaysaa, fahmino. Soo marka guriga dhaan carafu kuu noqonaya, fiyooro yariiso waxaa ku xirana kugu dhaw baarbal oo indhaha u roon ma jirto yaa. Unsiga meeshaa soo saartay, sheekada ma dhammaanaa kugu dhahay, weli ma dhammaanin sheekada. Guriga dhanaa kugu dhahay waa la kala kiciya, guriga dhan udgoon baa laga dhigay yaa, guriga dhan khatar a laga dhigay, ma fahanteen? Najmanishaada ii daaran, aada u taageeraa fanaanadaasna, waxaan leeyahay madaxa korkiisa ayay ii saaran tahay, waa ku raaxaystaa heesaheeda, si kale mataqaaniin. Aada sa aragtaa unkaasa dee miiska waxyaalo kalaa ka maqanaya, hadda ila arka isagoo dhammaystiran ma jirto yaa. Markaasaa aad suqaaraa soo saaray, ansalaataa soo saaraya, canjeeraa soo saaraya yaa, casho VIP ah ma jirto yaa. Wakaasahay asxaabta qaaliga ah, waxba niigama hor dhacaayo, wax walba indhihiina ku arki doontaan. Alla ilaahayo, walaahi bilaatala, idinka wax niiga war jecel adduunka Ilaahay ma abuurna ku dhe, wax niiga war jecel aniga waa niigu haystaa, ma fahanteen? Laakiin aniga wax walba niiga dabageenaya. Ifraaxi maxaa jiro adaa isoo dhahdaan, ma aragteen? Wax walba waa niiga dabageenaya because dad iigu xiranaatiin, dad respect ii hayaatiin, anigana sidoo kale respect aan ii haya. Soo marka waxaan ii leeyahay, waxaan ii leeyahay, waxaan ii leeyahay, ila socda.
Adaan koonka ku jeclahay, jeclahay, qalbiga kalibaad ku tahay, ku tahay, karaaman ku hayaayo, korkay saaran tahay. Bal maxay indhuhu ka eegayaan? Bal muxuu afkuna ku ammaanayaa? Lahay, jeclahay, qalbiga kalibaad ku tahay, ku tahay.
Maxay indhuhu ka eegayaan? Bal muxuu afkuna ku ammaanayaa? Adaan koonka ku jeclahay, jeclahay, qalbiga kalibaad ku tahay, ku tahay, karaaman ku hayaayo, korkay saaran tahay. Bal maxay indhuhu ka eegayaan? Bal muxuu afkuna ku ammaanayaa? Adaan koonka ku jeclahay, jeclahay, qalbiga kalibaad ku tahay, ku tahay, karaaman ku hayaayo, korkay saaran tahay. Bal maxay indhuhu ka eegayaan? Bal muxuu afkuna ku ammaanayaa? Adaan koonka ku jeclahay, jeclahay, qalbiga kalibaad ku tahay, ku tahay, karaaman ku hayaayo, korkay saaran tahay. Bal maxay indhuhu ka eegayaan? Bal muxuu afkuna ku ammaanaya? Adaan koonka ku jeclahay, jeclahay, qalbiga kalibaad ku tahay, ku tahay, karaaman ku hayaayo, korkay saaran tahay. Bal maxay indhuhu ka eegayaan? Bal muxuu afkuna ku ammaanayaa? Adaan koonka ku jeclahay, jeclahay, qalbiga kalibaad ku